Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Xasan Sheekh nimankan laabta uma sii dayn, mana iyagaa khasbaya qoladan reer Waqooyi Bari. Inta kaar oo hadda reer Waqooyi Bari Xasan uu marsaday, dee maskaxdaadaa diidaysa. Kaarkii koowaad wuxuu ahaa kaarkii dastuurka. Garowe markii lagu casmay, Firdhiya halkaas ka qayliya: "Anugu waxaan rabaa dastuurka in la bedelo." Isagoo Garowe joogo oo weliba annaga martina oo la rabay inuu fikirka iyaga iyo kala duwanaanshaha iyo uu nagu ixtiraamo, buu wuxuu yidhi: "Annagu dastuurka in la furo oo la bedelo haddaan reer Waqooyi Barinahay." Markaa Khaatumo ahaa, reer Khaatumo haddaanu nahay gacantaan u taaganayo luga. Waa kaarkii koowaad Xasan uu mariyey. Kaarkii labaadna wuxuu ahaa doorasho beenan oo Xasan Sheekh wato oo meela ka dhacaysaan la aqoon, inuu kaarkii Niire meesha geeyey oo siminaara lagu qabtay oo saf dheer la galay bahalkii. Kaarkii saddexaad wuxuu ahaa markuu Baydhabo ku duulay, madaxweynaha keliya oo maamul goboleed oo hambaliyeeyey waa Firdhiye. Waxaasoo kaarar ah oo Xasan uu mariyey Firdhiye maamulkii iyo deegaankii ku jeeday Lalansayow waxaa laleeyahay reer Waqooyi baa tihiin, reer Somaliland baa tihiin, gobollada waqooyi oo dhammaystiranna dad fiiri. Hadda Lalansayow wuxuu leeyahay maxaa gobollada waqooyi nimankan waa yihiin deenaha gobollada waqooyi Soomaaliya kulligood ma wada diidana. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo dadka gobollada waqooyi kasoo jeeda oo Soomaaliya inay ka go'aan raba, ileen dadkii qaar baan rabin calankii Soomaaliya wata oo
Halkaan su-aalkaan weydiiya, aqoon-yahan, adoo mahadsan. Eedeynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu hagraday reer Khaatumo, nimankii Somaliland ee Soomaaliya, wada Soomaaliyeed inay xuquuqdooda iyo xaqooda helaanna annaga wax dhibo anigu uma arko, dad Soomaaliyeed oo sharaf leh wey. Okay, in ii sheeg uu Xasan jibic siinayo oo Dhulbahanta u dulminayo. Adigu Puntland baa tahay, madaxweynaha Deni waxaan ognahay inuu Nairobi kula shiray Somaliland, sidoo kala hadlaya Ceerigaabo oo dagaal ka dhacay oo reer Waqooyi Bari ay dagaal kale wax u dhexeeya Waqooyi Bari maxaa Puntland iyo isheeg iyo Somalilandna ma aqoonsanin baa afcadeer ku madaxweynahaagaana yiri iyo maamulkaaga iyo siyaasiyiinta ay u arkayaan inay iyaga against ku yihiin oo siyaasiyiin ama dhaqanana garow baa keentay oo waa soo dhaweysay. Adigu marka dambiga noocaas samaynaysid oo ay ku samaynaysid miska caadi ba marka Xasan sameeyeyse waa arrin fool xun miya? Maxaa inay kala duwanteeda Xasan iyo adigu?
Inaan oo kala duwanna Xasan iyo anigu innagu Xasan annagoo ishayno 2 sano ishaynaba Khaatuma la dhisay. Iyagaa choiceka sameeyey oo siyaasadda Xasan bay duuliyaan. Annagu isku siyaasad ma nihin. Iyagaana yidhi annaga iyo Puntland inaan siyaasad noqono ma rabno. Madaxweynaha Puntlandna nimankaas 2 sanana wuxuu lahaa xuquuqdoodana waan siinayaa, wada shaqaynna waan u ogolahay. Markii u dambeysay oo Xasan iikaadi, markii u dambeysay Xasan meesha keenayeyna wuuba hadlayba, wuxuu yidhi: "Reer Khaatumo, deegaankiinni baa joogtaan, waxaa dhisateen waa idin dhisan yihiin, deegaankiina jooga." Xasan Sheekh fursadaan soo dilandilaynayo deegaamo Puntland ka tirsan oo Puntland maamulkeedu ka jiro uu idin leeyahay sheegta iska daayu ku yidhi. Ictiraaf intaa ka badan aad Deni keeni lahaa ma jirto. Mar hadduu yidhi deegaanadiina waa joogtaan, waana idin ogolahay, intiiniina waa haysataane, iska daaya, annaga idinkaa lasu keen dhufan oo deegaamo Puntland ha sheeganina. Intaasuu yidhi inaad argacani sida ay Xasan Sheekh Firdhiye wuxuu diiday xataa Garowe inuu booqasho baa tiriya, dee wadahadalkii wuuba diidayba. Waa arkaysa madaxweynihii Saciid Cabdullahi Deni inuu yidhi: "War 2 sanaan idin sugeynay, waxbaa isaga keeni jiray, waa aan wada hadalno." Kula hadli mayna yidhahdeen, sawir baraa uu naga galo, maxaa naga dhexeeya siyaasadda Xasan sawir.
Waxay ku doodayaan markii Firdhiye la caleema saaray iyo Deni in loo yeeray aan wada hadalne, hawshii aan oogay aan ka wada hadalne noo imow la yiri, Deni inuu diiday. Adna hadda Firdhiyaa diiday baa leedahay. Maxaa ku caddaynaysaa in Firdhiye diiday?
Firdhiye inuu diiday waxa ku cadaynaya dee Saciid Cabdullaahi Deni baa idaacadda soo istaagay. Firdhiye idaacadda soo istaagay oo yidhahdo Deni anaa ku casbay, waana diidan anaa. Firdhiye intuu soo istaagay miraa guddi baa saaray, Deni baa diiday. Anigu waxaan kuu sheegaya
Maya, Firdhiyaa yidhi hadalka kule, Firdhiyaa yidhi ma aha.
Maya, Firdhiyaa yidhi Puntland baana diidayna nala hadasho.
Saddex jeer baan u yeernay, saddex jeer bedel waa la diiday biraa.
Ma jirto. Hal meer buu wuxuu ka hadlay Maya, wadahadalkii inaa maya waxa laga wada hadli lahaa nimankan horta dee Puntland markii la asaasayay shan gobol iyo degmada markii la asaasayay dee waa lasu yimid oo dadkii dhaqanka iyo simadii waa dowladdiina waa la qaybsaday.
Gaarima markaa hawsha lama
Haddii marka dee gobolladii gobollo ka mid ahi ay baxayaan, sidii shalay laisugu yimid oo kale intii loo wada fadhiisto wax la kala gurto baa la rabay. Waana ra'yiga uu qabay Garaad Jaamac markuu Gaalkacyo iyo marayay uu lahaa: "Horay annaga gobolka Banaadir iyo Hiiraan dhul kama rabno, waxna nooguma jiraan, waxaan laga warwareegaya hala joojiyo, nimankaana wax isku keeni jireen, nimanka aan la hadalno oo aan banaanka kala marno ama aan wax isku la yeelana ama wax kala yeelano." Hadalka horta waa gobolka Sool wax laga wada hadlayo, gobolka Sanaag dee nimankaan mama joogaan, dadkii isimaduu ahaa iyo siyaasiyiintoodiina waxma darsan. Balse markaa usoo laabto ina adeer, sida annagu isku siyaasadda way diideen inaan siyaasad noqono, mana nihin hadda, annaguna khasbi mayno. Laakiin ninka ay waxaasoo kaara u xoqeen oo Baydhabo markuu qabsaday u hambaliyeeyeen oo safaf dheer dheer u galeen oo faraha qadka loo mariyey oo Xamar ay 10 jeer kusoo dhaweeyeen, Firdhiya isagoo Xamar jooga baan xafladii 26 June aan lagu xasumin. At the same time uu Xasan la soo taagan yahay gobolladii waqooyi oo dhammaystiran oo reer Somaliland. Walaalayaal, weli wixii dadkeedina aflagaadeeya raaligelin baan ka siinaya wixii dhinacaya ka yimaada. Aflagaada looma baahna, dad walaalahayo sharfa baad buley niyo marka.
Okay, halka maxaa ku jira marka? Xasan madaxweynihii Soomaaliya weeye hadduu gobolada
Waxaa ku jira maamulkii uu yidhi waa aqoonsanayo Waqooyi Bari uusan aqoonsanayn, leanno hadduu reer waqooyi la hadlayo waxaa la rabay inuu yidhahdo gobollada waqooyi ama waqooyi hore loo oran jiray qayb ka mid ah hadda waxay ka tirsan yihiin maamulka federaalka, Waqooyi Bari baa la Yidhahdaa qaybta aan nagala tirsanayn wadahadal baan ka ogolnahay.
Oo gaari yar oo bas oo shacab uu keeno airportka qayb VIP da aan la keenin, iyo Bilaal Bulshaawi iyo gabadhii malaba ahaydoo VIP da baabuur ka qaadaysa diyaaradda. Ugaas, arrin kalaa jira, adi iraad, arrin kaloo weynaa jira oo aan badanaa dadka ka dhawaajinin oo ninkaa Firdhiya ku xeersan. Nin waxaa jira niman Timacadde iyo Bidhaan iyo niman Majeerteenoo Aaranjaan la yidhaahdo Xamar fadhiya. Ninkan Firdhiya nimankaas gacantooda ku jira, waxba kama diidi karo. Maaqan waxay ka hayaan ninkaan nin caqli badan ama hadda anugu realize garay awal nin caqli badan baa u qabay, nin caqli badan oo aqoon badan maaha. Soo waxa garata maaha. Marka iraadow, dembiga maamulka laga galay, igana raalli ahaaw Fiqi, Majeerteen waxbuu ku yeelanaya. Dembiga maamulka laga galay Majeerteen waxbuu ku lahaanaya markii la xisaabtamo. Goos wasaaradda arrimaha gudaha annaga haysana, taliyaha booliska annaga waaye. Soo waxaa garata maaha. La taliyayaasha madaxweynaha shan baa kulena ilaa galan jifo Majeerteenoo ka maqanba male, ilaa xaangii reebicdiyaha mawaalanta waxaas iyo Tim Cadde oo kursigiisa ilaadsanaya oo iyo ninkaa Bidhaan la dhaho oo og inaysa soo laabanayn ayaa ninkaa maskaxda ka waxaas intaa ilaamada intaa leeg maamulka laguma samayn karo unless ayagana Xasan wuxuu yidhaahdo "Caruurtiina ii keen" hadduu yidhaahdo, anigu waa garashadeeda, waa la khaldanaan karaa. "Caruurtiina ii keen" hadduu yidhaahdo, intaas way yeelaya tiimka Arajan oo Dhulbahanta Majeerteen.
Kuleeyahay Firdhiye muuqab yeesho oo diido magaalada Muqdisho. Jubbaland iyo Puntland inay diido magaalada Muqdisho waxa keenaa waxay tahay dhaqaale dhexdooda ay ku filan bay haysataa. Beesha caalamku waxa ay bixiso na uma diidi karo, mana istaagi karo madaxweynaha fadhiya Soomaaliya, waayo waxaa laga rabaa wax la dhaho mataqaanaa ilaa berkaan belina warqadihii inay wax soo celin ay sameeyaan oo de waxaa la rabaa cadaymihii baa la rabaa. Marka kama hor istaagi karo waxa beesha caalamku ay bixiso, iyadaa u qoondaysa maamul goboleedka waddanka ka jira. Laakiin Jubbaland waxaa leeyahay Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waad aragteen Farmaajo markuu joogo saddex nin ba intuu kursigu ka tuuro saddex nin oo kale uu keenay. Haddaan kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga, waa aragta Baydhabo awood buu ku qabsado, intuu kursi ka tuuro mid kale uu keenay. Galmudug waa aragta wuxuu ka sameeyey. Hirshabelle waa cambulo carab saaran. Marka la mid weeye in adeer maamulkan la dhaho Waqooyi Bari. Tusaalaha yar baan ku siinaya. Firdhiya haddii uu diido oo dhaho anu Xasan Sheekh Maxamuud kula shaqaymaya, hadduu dhaho 82 xildhibaan baa meesha fadhiyo, lacag bay rabaan, midkii $300 buu rabaa, gunnuu rabaa, ilaa beerkaada bere ciidan baa jooga, lacag bay rabaan, wasiiraa jooga waxa lagu leeyahay lacag bay rabaan, agaasimayaal baa jooga dhaqaaluu rabaa, madaxweyne ku-xigeen baa jooga dhaqaaluu rabaa. Dhaqaalaha intaa le xaggee laga keenaya? Marka anigu waxyaalaha dadka aan kala yaaba waxaa ka mid ah, ma aha sheekada aynu ka hadlayno waxa TikTok ay ku hayno baanka iyo faraqda maaha. Dowladnimada wuxuu ku socotaa waa dhaqaale. Deegaanka iyo dhulkii aeroboor iyo ilaa beerkaadan beenle iyo dekad wax uga soo xarootana ma lahan, oo cashuur uu ka qaato almiin oo wax isku celceshtana ma lahan. Xildhibaanadiisa marka loo fiirino waa maamul goboleedyada waa xildhibaanada ugu badan weeye. Hadda Puntland taas aragtay way ka badan yihiin. Puntland 66 baa fadhiya, meesha tan 82 baa fadhida. 82dii gunay rabaan. Mararkii shirarka la qabanayo oo wasiiradu la raba inay magaalooyin kale aadaan, dhaqaalihii shidaal bay rabaan inay ku baxaan, bajedyo gaaray dowladdu ay rabaan, wadooyin baa la rabaa in la dhiso, waxbaa la rabaa in la qabto. Waxqabadka inta la xagee laga keenaya marka haddii uu Firdhiye uu diido? Marka Firdhiye wuu ku khasban yahay ninka Muqdisho fadhiya inuu daba ordo, dantaa ugu jirta.
Waxay ka mudnaayeen uusan aysan yeelin Firdhiyana uusan mowqifkiisii u baahnaa uusan qaadan, waa isla garan. Qodobka dhaqaalaha aad ka hadashay hadda, horta waxaa la yidhi ninkaas waxaa weeye isheeg xaabab ma waayo. Firdhiye wuxuu xukumaa maamul xoog badan, ciidan xoog badan leh, maamulka Soomaaliya ugu hubka badan, deegaano nabada oo aan Al-Shabaab joogin oo canshuuri karo, mashaariic ka samayn karo, dhaqaale geli karo, wadooyin halbowlaa Itoobiya iyo Soomaaliya buu haystaa. Hadduu ka shaqaysiiyo Firdhiye khayraadka uu kala soo baxo goboladiisa iyo deegaanka ka badan, horta waxaa hadda sheegaysa wax weyn maaha. Wuxuu kaloo samayn karaa Puntland iyo Somaliland ba inuu baahdo Firdhiye, maadaama uu yahay maamulka Soomaaliya ugu xooga badan xagga saanad anagu awoodaa, waa nin faas haysta. Sabab Xasan iyo Muqdisho wareer ula aado oo hoos keenaysa horta Firdhiye ma jiro. Anigu waxaan u arkaa Firdhiye inuu siyaasaddu ka xumaaday, la taliyayaal fiican uusan lahayn. Puntland baa diyaar bay la tahay, anigu waan aqaanaa Puntland. Somalilandna diyaar bay la tahay hadday nabad helayaan, labadaba baada bixin lahay. Waana laba maamul oo gaamulooyo fahansan stability eedaysan kara Firdhiye inuu cashuuro rogo Puntland iyo Somaliland, iyaguna khasab bay ku celin lahaayeen oo nabadooda badan lahaayeen. Ciidan ku filanna waa haysta, ku filanna wuu haysta. Taasuna waa taa. Waxaa kuu soo haray reer Puntland. Anigu nimanka Somaliland waa ogahay oo iyo Waqooyi Bari iyagu waa is eedeen oo raray weeye, oo anigu eed uma hayo nimanka reer Somaliland. Reer Puntland haddaan su'aal idinka weydiiyo, waay aad 24 hours u jecelnahay inay nimankaan fashilmaan, sheekada inay lagu kala tago, inay horey u socon waayaan? Waxa aan ka raadinayna nimankaan aan u jecelnahay maxay tahay? Macnaha ma 12-ka xildhibaan Dhulbaanta maxaan ka raadinaynaa nimankan? Waxa annaga nagu khasbaya inaanu mucaaradno maxay?
2007dii markii Laascaanood ay Somaliland ay timaaday, horta Puntland wax faa'iidaa kuma aysan qabin Laascaanood. 17-ka xildhibaan iyo wasiirada madaxweyne ku-xigeenkuna Garow dhex fadhiyey oo cashuuraha gobolada kale laga soo qaado horta uu qaadanayo. Horta annagu marka horeba faa'iido kuma qabin, haddana hadday meel kale aadaan faa'iido kuma qabno. Horta waa inay horta taa aynu ogaana waa qodob. Qodobkana ah, maxaad uga hadlaysaan, maxaad u buunbuuninaysaan in adeer siyaasadda annaga maalintii ugu horreysay aynu dadka annagu faraha la galno, aynu dadkaas siyaasadooda aynu falanqayno ama siyaasadda aynu isku qabano, waxay ahayd maalintii ay ka hadleen ama ay arrinta ku darsadeen ay Xasan Sheekh Maxamuud ula tageen gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag oo doorasho qof iyo coda ka dhacday, Baran iyo Laasqoray oo doorasho qof iyo coda ka dhacday, maalintii ka qaateen ay ku soo maalintaas in adeer iyo maalintii shaxda imaanayeen oo ay sanduuqyada wateen, annagu maalintaanu ka hadalnay intaas ahayd. Annaga mowqifka dadka reer Puntland baa wuxuu ahaa dadka deegaanka degan, Garaad Jaamac Garaad Cali siduu u hadlay bay dadka deegaanka degan ay la qaateen. Anaga garaadku waa noo yimaaday, ilaa Garacad buu tegey. Waxa uu garaadku noo sheegaan la qaadanay. Wuxuu muxuu ahaa? Waxay ahayd in Dhulbahanta uu isagu tashto. Yaa tashanaya? Dhulbahante iyo Madhibaanka la degan iyo Fiqishini. Markii nimankaasi ay Tashtaan oo ilaa beerkaada bene nimankaas ay wada hadlaan oo hawshooda ay dhamaystaan, kadibna waxay iyagu ay raadinayaan iyagoo midaysan ee waxay iyagu rabaan ay doontaan taladiiba iyaga ka hor.
Waxaad ogtahay 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen ahli u ah oo lacag badan qaata oo lagu qaaliya inay fadhiyaan meesha, dhulkii iyo deegaanadii ay kasoo jeedeenna mana xurno, saameynna kuma lehin, cashuurna nagama soo gasho. Dad badan oo reer Puntland oo xaq u lahaa ninkaas markaas ay fadhiyaan inay fadhiyaanna way jiraan oo qabanaya inay xuquuq ka maqan tahay. Dadka maxaa ku qancinaysaa in mushaarkooda iyo dhaqaalahooda niman aan deegaanka waxooda doon inay iska cunaan, adiguna koraa iska fadhido oo boqor sheeganayo aad yidhaahdo halkaan aan iska fadhiyaya, saasay ugu badan? Dadka maxaa
Hadda may lalansi aan kaaga jawaabo in xildhibaanada meesha laga saaro, 17-ka xildhibaan in meesha laga saaro oo laga tirtiro, sooma baahna in dastuurka la qoro.
Waa ma dastuur hala fura waa
Ila orod tag waxbaa ku baxa.
Ama dastuur hala fura ama buur hala aade, adigu deegaan aadan xukumin oo aadan ka talin xaquuq dheeraada siisiin, kuwii kula joogana xaquuqdooda ay waayaan, maxaa?
Macnaha inaad fiir Hadda fiiri, may horta may lanasyo midaan kuu sheego, Laascaanood inaa hadda maqan tahay, shalana maqnay, inta waa la ogyahay, laakiin waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay in dadka deegaanka degan laysku yimaado. Ilaa hadda inaan weli layskuma imaano, lama wada hadlin.
Dadkii Puntland isu yimaadaan waay.
Weli lama kala Ma garatay?
Kale laguma furi.
Ha, micnaha maadaama shalay la wada dhisay, meesha tan ay maqan tahay, hadda aynu ogna in
Baad wadaan ma jirteen, Dhulbaanta ma xukuntaan, canshuur nagama soo gasho, dhulkoodii ma tegi kartaan, xilalkii iyo nidaamkii aan wada dhisanayna way ka baxeen, kuraastii dalkoo dhanna ayagaa fadhiya, canshuurta waxa weeye guryahayga iyo kontaroladayda iyo xurgahayga laga soo qaadana mushaar bay u qaataan. Anoo Puntland ba waxaad igu qancinaysaa, ay sheegeen waa la tashan doonaa, waa la shiri doonaa, waxaad ii sheegaysid oo aan ku qanci karaa maxay?
Okay, lanasyo, iyo su'aal iga jawaab marka. Laascaanood goormay Puntland ka baxday? Ma hadday baxday mise mar hore ay tagtay Laascaanood?
Laasacaano maye, gacanta Puntland waxay ka baxday muddo hore.
Hadda wax laga hadlaya.
Kaleex baan xukunay.
Waxaa tiri cashuurta Tuurdibi iyo laga qaado Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Galdogob laiga soo qaado baa anoo nin lalkasa ila meelahaasaad degan tahay mogta, ilaa bari baad degan tahay, sorry.
Meelo badan baan deganahay.
Sorry.
Garow waan leeyahay anigu.
Garow baad degan tahay, Ceyl baad degan tahay, waa saxan tahay. Lacagta layga qaado marka dee reer Puntland ah ukaad waxaa tiri lacagta anigaba layga qaado. Adigu waxaan markii aan Majeerteen la hadlaysay waxaa tiri cashuurta aniga layga qaado.
Maya, majirtan la hadlay, Puntland baan la hadlayaa. Majirtan muxuu majirtan Qodaa shalada samaysan, anu Puntland baan la hadlay, lama qabiil lama.
Okay, waay. Okay, waa sax, saasaan markii aan Majeerteen maqlabaan mooda. Okay, anyway.
Maya, maamulka midda taabka ninka hayaa waa Majeerteen, balse maamulka Puntland baan la hadlaa.
Waay, may sax way, waa istegaysaa. Okay, waay, waxaan u fahmay dooda horta way saxan tahay. War anigu cashuur baan bixiyaaya, nimaan cashuurba bixin oo kuraastaydina ku fadhiya, cashuurtaydina see ku dhacdina meesha iska fadhiya, dhulkiisina lama yaalo, wuu baxay dhulkiisa. Horta goormuu dhulkiisu inala yaalo? Weligii magaca un baynu ka maamulaynay, marna dhulkiisa cashuurna lagama qaadi jirin weligeed, weligeed, never. Cashuur Dhulbahante laga soo jiray dhulkiisa Puntland, never. Ii sheega gormee marka la cashuuri jiray? Ii sheeg waagii la cashuuri jiray.
Miyaana Buuhoodle iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo
Cashuurta guryaha. Inaad rukaadi inaad allaha lamay. Cashuurta beriga Gaas baa soo, Professor Gaas baa wuxuu ku soo kordhiyey Puntland cashuurta beriga waxa la yidhaahdo guryaha la cashuuro, in la yidhahdo gurigaas sanadkii bishii cashuurta ha laga qaado, booskaas hadduu dhisan yahay, hadduusan dhismaynba cashuur ha laga qaado, albaabkii cashuur ha laga qaado, dukaanka cashuur ha laga qaado. Cashuurta beriga Gaas baa soo, waxaan exercise ka la exercise waxa la yidhahdo tax exercise ka la yidhahdo waxa soo kordhiyey Gaas baa soo. Goormaa dhulkooda la cashuuriyo? Dekadii airport ma jirin, never ever lama cashuurin.
Boqor fiiri.
Marka horeba looma cashuuri jir dawkaadi inaad ku dhamayo ukaadi sugee.
Ma iga Tukaraq yaallay iyo kii Buuhoodle yaallay lacag lagama qaadi jirna, macnaha waraaqaa la kala qori jiray miya?
Turkee?
Waxaad leedahay Tukaraq iyo Buuhoodle kastamadii yaallay ee gaadiidka ee wasaaradda maaliyadda la qori jiray miyaa leedahay? Maxaa cashuur lagama qaadi jiray?
Wixii ka baxaya Puntland baa la cashuuri jiray, maxay soo geli jireen dhulkooda ka iman? Hadaynu taada ku raacno, kantarool Puntland ku yaala ikaadi, kantarool Puntland ku yaala wax soo galay baa la cashuuray. Dee gasho qaad, geel bay soo wadeen oo keeneen Puntland. Dee waa khasab in la cashuuro. Kan Habar Gidurtub soo gelisaba waa la cashuuraya, laakiin dhul kastan iyaga iyo u dhexeeya meesha la yidhaahdo meesha Ari Caddeeye iyo u dhexeeya Caynabo miyaa la cashuuri jiray oo Puntland cashuuri jirtay? Maya, weligoo dhulkooda cashuur lagaba dhul Dhulbahanta leeyahay oo cashuur laga qaaday oo Puntland soo gelay maba jirin. Marka adiga laftigaagu sasaxo, waxaad tidhahdaa goormaa cashuur Dhulbahanta leeyahay la bixin? Weligoodba waxay nagula joogeen bilaash. Nadana hana waarin allah lamay, weligoodba bilaash bay nagula joogeen. Ee ma haddaa dhibsatay adigu laftigaagu lelensiyo laftigaagu?
Aan ku jawaab, boqor, aan ku jawaab.
Haye.
Horta boqor waa yeelkiisa waxaa la waa yeel waa kuma anagona is yeelyeelin bale. Anigana ima maa weelin karti, Dhulbahantana ma maa weelin karti. Horta labadeeda nin baa weeli, boqor kuma kale maa weelin karti, aniga ima maa weelin karto.
Maxaad ula jeedaa? Ma fahmin.
Anaa kuu qeexaya, dhegeyso.
Haye.
Aniga maa weeliyo waa kaa yeelayaayo, Dhulbahantaan soo dabayaayo, Dhulbahantaan raadinaya, ku daba joogaayo, Dhulbahanta inuu go'a ma rabo ee waa iga go'an tahay, hawl baa ii dhow dhowe, kol haddaan nahay ii fariiso, waa kaa yeelaya, waa hadal nimeeda igula hadal. Ama Dhulbahanta waxaa ku tiraahdaa maa weeliyo, Dhulbahanta waxaa ku tiraahdaa: "Dhulbahantow, ummad dhan baa noo afuubaana, niman haddii aanu nahay wixii aan haysanay hanaga kala tuurine, hanaga kala tuurine, awalba waad waalnayde, waxaa ka guraa baan ku heshiis ku nahay idheh." Labadaa wixii ka soo haraay waa riwaayad iyo madadaalo soconaada.
Waxaa tiri canshuur lama qaadi jirin baa dhinaca canshuur waa la qaadi jiray. Buuhoodle kastan baa yaallay, waana magaalo istiraatiijiya gaadiid Ethiopia.
Kasamku xaguu dhexay? Okay, Buuhoodle iyo xaguu dhexay kasamku?
Buuhoodle iyo deegaanka Soomaalida u dhexeeyay, gaadiid badan baana kasoo geli jiray, sida Galdogob dibi kasta ku yaalla kastan u yaalla.
Marka cashuurtay soo qaadi jireen Garowe kusoo shubi jireen.
Isugde ha wasaaradda maaliyadda baa xafiis ku leh. Okay.
War ilaa aan idinku dhaariyey, odayaashaasi waa wada saaran yihiin, ha markhaati furan. War arrintaas ma jirtaa?
Waan horta si waan dhameeya, markaan dhameeya ama markhaatiga furan ama hadleen. Okay, halka canshuur
Ma dhicin mee horta ugaas weliga ma
Boqor, markaan dhameeyo ragga weydiiya, adiguna qaadaadar.
Haye, raallaha waa iga garlada.
Buuhoodle canshuur baa kasoo xarooday mugle, hadday noqotay mid la canshuuro fuul abay Puntland u ahaayeen una aaminsanaayeen iyo mid gaadiid. Waa kow. Magaalada la yidhaahda Laasacaanood markii la qabday, kastankiga Laasacaana yaalayna ee Somaliland iyo u dhexeeyey isheeg Puntlandna waa la soo qaaday oo Tukuraq baa la keenay oo Tukuraq baa macaa kartoonka caanaha badda xanjada ee imaada Ethiopia ama Somaliland lagu canshuurayay.
Hadda waxaas ma soo gelayaan, yes, taa iyaga ma khuseeyo.
Tugde.
Taa cashuurtaas iyaga ma khuseyso.
Maxaa la canshuuraa marka? Lacag kaas?
Waryaa Ilaahay geeya, warukaadi, warukaadi. Alaabta ka soo gashay dhinaca Habargidir oo Xamar ka imaata, ma anay ugu abaal sheegan karaan Habargidir cashuur baa kusoo gelin?
War adiga
Ayaga Puntland u iibkeenaye.
Okay, su'aalaan ku weydiiyo.
Puntland loo iibkeenayo, anu waan cashuuraya because dhulkayga baa loo iibkeenaya, ayagaa faa'iido ku qaba.
Okay, aan su'aal ku weydiiyo.
Hadday geel Buuhoodle ka keenaan, ukaadi garaad
Canshuurta suma naqaan miya?
Ukaadi, ukaadi. Fiiri, geel baa waxaad ka keentay Buuhood, Laascaanaa soo marisay, damaykaadii Laascaanaa soo marisay, Garow waa soo gelinaysaa. Waxaad tidhaha iga cashuuran, adaa faa'iido ku qabay, adaa faa'iido ku qabay, iga celi orda. Buuhoodle waxaad ka iibisaa Itoobiya ka imaaba, Somaliland ka iibi, haba ii keenin, yaana saa dhihi kara.
Waayahay.
Laakiin haddaad ileedahay xoolo soo gelayay Laascaano ama Buuhoodle ayaa cashuuri ka soo xeratay, kabacdina waa la soo qaado Garow, waan kaa yeelaya. Markaa waa la cunay cashuurtooda. Waxa lagu iibinayo Buuhoodle gudaheeda, waxa lagu iibinayo Taleex gudaheeda, waxa lagu iibinayo Buuhoodle gudihiisa ama Laascaano gudihiisa waa ama Xudun gudaheeda, waa cashuur ay Dhulbahanta leeyihiin oo ka soo xeratay dhulkooda. Hadday Garowe keeneen oo dhaheen waxaanu ku darnay miisaaniyadda wasaaradda dowladda ee Puntland, marka waxaa la oran karaya cashuurtani ay ku socdaan.
Aan dhameeyo hadalka iga kala Fiiri horta, canshuurta Puntland ay qaadaay, Puntland qabiil dadka degan oo Puntland ku nool waxaa la canshuuraya waa gaadiid iyo guryo iyo waxa weeye rooyinka loo jarayo iyo waxyaalaha badanba. Puntland ma canshuurta. Puntland waa gaadiidka wadooyinka mara iyo guryaha iyo qof wax soo degsaday Iyo qof dhoofinaya.
Ukaadi. Ukaadi. Ugaas, baabuurta Dhulbahante wallaahi baan weligood taarkada Puntland loogu, wallahi baan weligood.
Hadalka ma sugay boqor de basiiba ahaa moogta. Marka hadalka dhameeyo, hadalka igu ixtiraam boqor. Puntland dadka ma canshuuro. Fiiri, dadka Puntland ma canshuurto sida Maraykanka qofka la canshuuraa oo ma canshuurta beleega la canshuuraa oo biyaha ma canshuuro, cuntada ma canshuurto. Puntland waxay canshuuraa waa guryaha, qof wax dhoofinaya, qof soo dejinaya, gaadiidka wadooyinka maraya. Okay, gaadiidka wadada maraya marka deegaanka uu kasoo gelayo iyo population ka imaanaya iyo ummadda isku soconaysa waa Dhulbahanta oo dhulkoodii horta ka yimaada, canshuurta ka imaanaysa iyaga ku xisaabsan tahay. Waa kow. Guryaha haddii la canshuurana, guryaha la canshuurayaana waa deegaankoodii, Puntland faa'iiday u tahay. Haddii aadan marka ilahayn Buuhoodle gaadiid kama soo geli jirin, ganacsina kama imaan jirin, waxna may qaadan jirin, wax socon jiray oo xagga ka
Ma fahmin, ma fahmin. Bal dadka u cadee si cashuurta Dhulbahante iga soo gasho dadku cadee. Guryahooda lama cashuuri jirin ba, anu guryahooda ma cashuuri jirin. Baabuurtooda taargada ku taalana weligoodba taargadooda laguma xirin baabuur Puntland, taarga Puntland maba lagu xiri jirin. Plate numberkooda weliga SL buu ahaa.
Targalaan bay ku maraan Puntland. Puntland maxay ku maraan?
Hadda markay Puntland marayaan, Puntland waxa marayaay, waxa Puntland marayaay waa in la cashuuraa.
Okay, fiiri, adiga Puntland waxaa maraya in la cashuuro markaad leedahay Puntland.
Ilay gaariga Puntland waa BL, waa BL.
Okay, Puntland ka la canshuurayso qayb kama ahayn marka Buuhoodle iyo Taleex iyo Baashi ninkaas
Kama ahayn weligood, kama mid.
Isku sida u wadaan, laakiin waa kala duwan tihiin. Aan idiin sheego, ninkan wuxuu ku leeyahay nihow Soomaali taargada ayagu leeyihiin nimankan Dhulbaante.
Waxa dhan wuu garanayaa gariir.
Ay dhegeysanaya, ay dhegeyso.
Wallaahi billahi ina suniga.
Ay taargada.
Wallaahi billahi ina
Ukaadi inaad yaro arrinta.
Weligeed gaariga Somaliland baa ugu qoray.
Macnaasrow, arrinta canshuuraha inaad fiiri, canshuurta inaad ukaada, canshuurta iyo arrimahaas waa arrimo gaar ah. Waxaa rabaa inaan hal hadal aan idiin shido. Muhiimadda waxaa fiiri canshuura waxaas hadda waxaan ka hadlayna maa. Muhiimadda waxaa weeye hadal baa rabaa inaan idiin shido. Marka waxaa rabaa hadalka nin walba waa horgeenaya. Shalay waxaa hadlay markii Firdhiye la soo dhaweynayey nin la yidhi wuxuu yahay wasiirka arrimaha gudaha miyaali maaqa, nin saas baa hadlay. Wuxuu yidhi Garawe iyo Laascaanood buu yidhi labadu waa gobolka
Nagula dhuuqayey oo marti nagu ahaa baa waxaa leedahay cashuur baa laga cunay. Weligood dhulkooda lama cashuurin, cashuur lagama qaadin, gaarigooda la cashuuri jirin, taarkaan la saari jirin. Haddaad i leedahay waxa Garowe soo gelaya, ninkii Garowe geela soo gelinaya haddii cashuur laga qaaday, cashuur buu kusoo geliyay? Ima soo gelin. Isagaa xoolihiisi u iibkeensaday, isagaa xoolihiisii u iib keensaday. Ee aniga cashuurta uu soo gelinayay Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo ha ka soo ururiyo guryihiisa, bogcadihiisa, xoolihiisa uu ku dhex iibiyo, maqaaxiyihiisa.
Cashuuraha
Taas ha noo keeno, markaasaan dhihi karnaa gobolka Sool. Tan haddaan usoo noqdo, waa qalad kelmadaas. Nugaal godan iyo Nugaal futo iyo wax la yidhahdaa ma jiro. Nugaal gobol baa la yidhahdaa. Maxamed Siyaad Barre bixiyey, gobolkii Bari ayuu kasoo jaray, waa la yaqaana. Gobolkii Majeerteniya la oran jiray ayuu magacii ka bedelay. Waagii hore wuxuu ku daray magaalada Laascaanood buu wuxuu ku daray in Garowe laga xukumo oo Nugaal ku daray. Dib buu Nugaal uga jaray magaalada Laascaanood buu wuxuu ka jaray, dib uga jaray Laascaanood buu waxa laga xukumi jiray Garowe, ayadaa Nugaal isla dhihi jiray. Dib baa looga jaray oo Sool loogu bixiyey. Laakiin waagii hore Laascaano waxa laga xukumi jiray Garowe, degmo yar oo hoosta Garowe. Markuu gobolka siinayo Dhulbaante uu magacaan Sool u bixiyey. Haddii marka la leeyahay way ka tirsan tahay, dabcan iyagii baa dib u soo noqonaya oo Sool intaan la magacaabin Laascaano waxay ahayd degmo sida Buurtinle u hoos tagta Garowe, sida Buurtinle hadda u hoos tagtay ayay Laascaano u hoos tagtay. Marka hadday iyagu leeyihiin annagaa ka tirsanaan jirnay, guud soo laabta, aysan ahayn Nugaal godan baa la isla dhihi jiray, saasuu ka waday. Nugaal gobol baa la yidhaahdaa, Puntland ka tirsan. Hadday leeyihiin Laascaano iyo labaduba waa Nugaal, ma deegaankay ka wadaan? Marka deegaan iyo siyaasada shaqa iskuma leh. Qardhaba waa Sool, magaalada Qardho waa Sool. Deegaan ahaan haddii laga hadlayo, Qardho waa Sool. Oomana, dhulka oomanaha baa Sool la yidhahdaa. Dhahar waa Sool, waa dhulka oomanaha bay ka basaa leeyahay. Yaka Yaka waa Sool. Marka hadday magac uun tahay iyo dadka la jaa wareerin. Marka kelmad macno ku fadhida ma qaab siyaasi u hadlayay. Haddii qaab siyaasi loo hadlayo, Laascaano iyadaa Nugaal ah.
Marka ma waxaa leedahay wuxuu sheeganaya Garow uu sheeganaya miyaa ninkaasu bilaabay miyaa?
De wax macna ma de wax macno ay bas sameyn ma sheegan karo, macna u samayn mayso. Macno ma samayn. Isagoo Garowe sheegta waxa loo qaaday inuu
Ka hadlaynaa.
Dadka marka toobiga dee markuu jiro waa laska daala dhacayaa, qofba waxbuu ku dhufanaya, dhib male. Marka adigu toobigaagiina waa ka hadlaynaa. Horta arrintan ninkaan uu leeyahay Nugaal, ninkaan waa reer Nugaaleed, Nugaal buuna joogaa. Macnaha waa raadgadasho. Wuxuu rabaa dee inuu fanqalalo iyo halkaan wax kasoo tahriibiyo, awaamirtii Xasan Sheekh halkaan laga fuliyo. Reer Nugaaleed baan nahay, mid khayr la maaha. Waa reer Nugaaleed baan nahay Xasan loogu shaqaynayo. Dadku wax deegaan bay wadaagaan, tolnimay wadaagaan, waxbay wada leeyihiin. Taa horey bay u diideen. Hadda marka reer Nugaaleed baan nahay 2027 maraysaa, waa wax gooye ah, dadku waxba kama jiraan, mid khayr lama lalase. Horta dhinac walba waa inoo jiiray. Mar waa inay eedeeyo, wuxuu yidhi nimankaa tol baa leeyahay, maxaad inay jabaan iyo inay lugo'aan iyo aad u daba joogtaan? Halkaa waa eed. Haddana waa nagu soo laabtay, wuxuu yidhi harti baa isla tihiin oo annagaad rabtaa inaad isla kaayo cuntaan oo tuuga yahay. Bal horta lalase adu meel ku aad ama nimankii dhibaataynaya aan noqono ama dee niman dadka wada liqaya aan noqono, dhinac walba ha nooga keenin moogta. Marna
Markii boqorku meeraystay shakiyey, ma garatay?
Dhinac walba noo maxkamadaynaysaa, maxkamadda dhinaca u socoto, dhinaca u socoto.
Arrintaas soo arrinta waxaan dul istaagaynaa baska maxaa loo saaray Firdhiye, arrintaas maanta ka hadlaya ma garata.
Firdhiya baska waxa loo saaray, anugu de wax dhihi lahaa odaygu waa dhammaatay dee.
Inta ayaan kusoo marina baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe xiisan.